Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa fiidnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media. Dowladda Soomaaliya ayaa ka daba tagtay kana laabatay qaraarkii Jaamacadda Carabta oo ay hore u taageertay, kaasoo lagu cambaaraynayo dowladda Itoobiya qorshaheeda ku saabsan biyo-xireenka webiga Niil. Go'aanka dowladda Soomaaliya ayaa yimid kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed cadaadis uu ku saaray madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre in dowladda Soomaaliya ay ka laabatay qaraarkaasi. Waxaa xusid mudan in dowladda Qatar oo xiriir aad u xun uu kala dhexeeyo Masar ay taageertay qaraarka Jaamacadda Carabta, ayna lama filaan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya buriso mowqifkeedii hore oo ay ku taageertay qaraarka Jaamacadda Carabta, anagoo wada xusuusan in dowladda Soomaaliya ay la safatay Masar markii waddamadii Carbeed badankooda xiriirka u gooyeen kadib heshiiskii Camp David oo ay la gashay Israa'iil sannaddii 1978-dii. Soomaaliya waa dal madax bannaan. Go'aankan fulaynimada ah oo ay Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa qaateen wuxuu meelka dhac ku yahay sharafta, karaamada, madax bannaanida Soomaaliya iyo weliba xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dowladood. Masar abaal aan la soo koobi karin ayay Soomaaliya ku leedahay. Halyeeyo Masaari ah ayaana naftooda ku waayay difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, baal dahab ahna ugu qoran taariikhda Soomaaliya. Sidoo kale Masar waxay door muhiima ku lahayd in Soomaaliya laga difaaca dagaalkii Itoobiya ay ku soo qaaday sannaddii 1964-tii. Hubkii ciidamada qalabka sida xilligaasi ku dagaalgaleen waxaa laga keenay dalka Masar ka hor intaan Ruushka iyo Jarmalka hub laga helin. Sidaas darteedna nagama mudno walaalaheena Masar in aan maanta ugu abaalgudno in aan Itoobiya kala jirsano. Dowladda Soomaaliya ayaa dib ugu noqotay qaraar ay hore u taageertay, kaasoo ururka Jaamacadda Carabta uu ku taageeray dowladda Masar oo ay isku hayaan Itoobiya biyo-xireen weyn oo ay dhisanaysa, kaasoo Masar ay sheegtay inuu caqabad ku noqon doono nolosha dad badan oo Masaari ah. Dowladda Itoobiya ayaa diiday dhexdhexaadin ay wadi dowladda Maraykanka, kaasoo xal loogu raadinaya in aanu dhicin dagaal dhex mara Itoobiya iyo Masar oo xaalkooda uu marayo meel halisa. Itoobiya ayaa shaacisay in ay bilaabi doonto buuxinta biyo-xireenka 1-da bisha Juulaay ee sanadkan 2020-ka. Dowladda Masar ayaa ballan qaaday in ay dhulka la simi doonto biyo-xireenka haddii ay Itoobiya bilowday in ay buuxiso biyo-xireenka webiga Niil. Haddaba waxaa ilaa iyo 10 waddan oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta ay soo jeediyeen in ururku isugu yimaado shir degdeg ah oo loogu arrinsanayo go'aanka ay dowladda Soomaaliya kaga hor timid qaraar ay markii hore ansixisay, kaasoo lid ku ah xeer hoosaadka u yaala ururka oo qoraya in xubin ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta aanu ka noqon karin qaraar uu taageeray, iyo in xubnaha ka midka ururka ee fadhiya kulamada qaraarka looga gaaraya xasarad u dhexaysa laba dal oo midna ururka ka mid yahay mid kalena aanu ka mid ahayn ururka Jaamacadda Carabta, go'aamada laga gaaraya ay noqdaan mid waafaqsan siyaasadda ururka. Sida ay sheegeen khubarada ka faalooda arrimaha Carabta ayaa sheegaya in Soomaaliya ay si ulakaca uga hor timid qaraar ay taageertay, oo haddana ay sheegtay inay ka noqotay isla qaraarkaasi uu sababi karo in Soomaaliya gabi ahaanba laga saaro ururka Jaamacadda Carabta. Dalalka Jabuuti iyo Suudaan oo midna taageeray qaraarka midna ka aamusay ayaanan bedeli doonin mowqifkooda, balse dowladda Soomaaliya ayaa bedeshay mowqifkii ay ku taageertay qaraarkaas kadib markii loogu yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre magaalada Addis Ababa horaantii isbuucii hore. Dhanka kale, diyaaradda Ethiopian Airlines ee dowladda Itoobiya ayaa maanta mar kale ku kacday tallaabo ka dhana amaradii dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa maanta ka soo degtay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa xilli lagu waday inuu dhammaaday fasaxii labada cisho ahaa ee dowladda federaalka ee ugu dartay duulimaadyada caalamiga ah. Ethiopian Airlines ayaa duulimaadkeeda caadiga ah ku timid magaalada Hargeysa, inkastoo aan la ogeyn in maamulka hawada Soomaaliya uu u digay iyo in kale, maadaama ay dhammaatay muddadii la fasaxay duulimaadyada caalamiga. Ma ahan markii ugu horreysay Ethiopian Airlines ay ku kacday tallaabo ka dhana madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo hore u kala saartay Soomaaliya iyo Somaliland sida laba dowladood, midaasi oo ka dhana jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan diyaaraddan maanta ka degtay madaarka magaalada Hargeysa ee jebisay amaradii dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo muddooyinkii ugu dambeysay ku howlanaa howlgelinta ciidanka ayaa maanta kormeer ugu tagay ururka 26aad ee guutada lixaad, kuwaas oo ku sugan deegaanka Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana ujeedka kormeerka taliyaha uu yahay dardargelinta howlgallada cadowga loogu xoreynayo dalka. Dhowaan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Janaale oo ka mid ahayd meelaha ay ku xooganaayeen ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa waxa uu kula dardaarmay ciidanka iyo saraakiisha hogaamisa in ay laba jibaaraan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay safiir Aadan Ibraahim Xirsi oo hore usoo noqday wasiir ka tirsanaa maamul goboleedka Jubbaland, balse markii dambe uu xilka ka qaaday Axmed Madoobe. Aadan Ibraahim ayaa lagu wadaa in loo magacaabo safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, sida ay shabakadda Sirta Media u sheegeen ila wareejo ka tirsan xafiiska madaxweynaha. Aadan Ibraahim ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida aadka ugu taageera madaxweyne Farmaajo baraha bulshada. Aadam ayaa noqonaya shakhsigii afraad oo ay isku beel yihiin madaxweyne Farmaajo oo loo magacaabo safiir.
Madaxweyne Farmaajo ayaa hore u magacaabay safiirka dalka Qatar Cabdirasaaq Faarax Cali Taano. Waxaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu magacaabay safiirka Imaaraadka Axmed Daahir iyo weliba Axmed Cali Mire oo uu u magacaabay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika. Waa dhaqan aad loogu yaqiinay dowladdii keligii taliskii Maxamed Siyaad Barre, kaasoo inta badan safaaradaha dalalka muhiimka u ah Soomaaliya u magacaabi jiray rag ay isku heb yihiin. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa isa soo taraya habdhaqankiisa kelitalisnimo xilli ay muddaxileedkiisa ka harsan tahay 10 bilood oo keliya. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in doorashada 2020-2021 ay dhici doonto kuna dhici doonto wakhtigeeda. Xaliime Yarey ayaa sidoo kale labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka dalbatay in ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciyada xisbiyada si ay ugu gudbaan xisbiyo sax ah oo ay kumeelgaarnimada ugu gudbaan uguna qayb galaan doorashada 2020-2021. Xaliime Yarey ayaa waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay in xisbiyada sida kumeelgaarka isku diiwaangeliyey ay soo buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay si ay ugu gudbaan xisbi rasmi ah. Sidoo kale waxay shacabka Soomaaliyeed ka dalbatay inay ka qayb qaataan xaqiijinta iyo hirgelinta howlaha muhiimka u ah doorashada la filayo in ay dhowaan dalka ka dhacdo. Sidoo kale guddiga doorashada ayaa golaha sharci dejinta ka dalbaday in ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada oo haatan horyaala golaha shacabka, si bay yidhaahdeen ay xisbiyada ugu gudbaan xisbiye rasmi ah oo sharciyad u leh in ay ka qayb galaan doorashada 2020-2021. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa waxa ay golaha isku dhafka ah ee sugidda amniga doorashooyinka ka codsadeen in ay diyaariyaan qorshayaasha muhiimka u ah sugidda amniga goobaha diiwaangelinta iyo codbixinta ee doorashooyinka. Guddiga ayaa waxa uu mahadcelin u jeediyey xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana ay sidoo kale u mahadceliyeen hay-adaha Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo saaxiibada kale ee taageera Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay shacabka Soomaaliyeed ka dalbatay in ay ka qayb qaataan xaqiijinta iyo hirgelinta howlaha muhiimka u ah doorashada la filayo inay dhowaan dalka ka dhacdo. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga jawaaba hadal ka soo yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka dalbatay in ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada dalka. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in hadalka guddoomiyaha guddiga doorashadu uu yahay mid loogu hordhacayo dadaalada ee wadda maamulka Puntland. Sidoo kale qoraalka Puntland ayaa lagu sheegay warka ka soo baxay guddiga doorashooyinka in lagu fashilinayo gogosha wadahadal ee madaxweynaha Puntland uu iclaamiyey, taas oo la dhigay magaalada Garowe kadib shirkii wadatashiga Puntland. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka hadalka ay hadda soo jeediyeen ma ahan mid sharci ah, waa hore ayaa la ansixiyey oo lagu taageeray, ee waxaan u arkaa mid loogu hordhacayo dadaalada ee Puntland waddo laguna fashilinayo gogosha wadahadal ee Garowe la dhigay, ayaa lagu yiri qoraalka Puntland. Sidoo kale warkan ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay hadalka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka in uu ka dhigan yahay tallaabadii labaad ee lagu hor istaagayo gogasha uu fidiyey madaxweyne Deni kadib hadalkii maalin ka hor ka soo yeeray wasiiradii federaalka ee ka qayb galay shirkii wadatashiga ee ka dhacay magaalada Garowe. Waa tallaabadii labaad oo jidgooye ah marka laga soo tago war-saxaafadeedkii ay wasiirada qabteen, ayaa lagu yiri jawaabta madaxweyne Deni. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ibraahim Xaliime Yarey oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka dalbatay in ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada si ay ugu gudbaan xisbiyo sax ah oo ay kumeelgaarnimada uga baxaan uguna qayb galaan doorashada 2020-2021. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.